Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel kastoo joogtaanba, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu niga nabadgeliyo cudurkan halista ah oo 40 bilood oo u dambeysay dunida ku faafay. Waana cudur halis ah, dilaana ah, laakiin waa cudur laga hortegi karo, laiska ilaalin karo. Cudurkan daawo ma leh, tallaalna ma leh. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa meel kastay joogaanba in haddii tallaala, dad badan baa dhahaya tallaalaa la helay, tallaalaa la helay, waxaas inaan la maqal. Tallaalka wuxuu qaadanayaa muddo ugu yaraan sanad ah, waana markay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ogolaatay inuu tallaalkaas sax yahay iyo Hay-adda Caafimaadka ee Maraykanka la yidhaaho CDC. Markay hay-adahaas tallaalka ogolaadaan ayuu tallaal noqonayaa. Daawo sane ma leh oo cudurkan waa virus, weli daawo looma hayo. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa marka cudurkan inay iska ilaaliyaan oo ay raacaan talooyinkii wasaaradaha caafimaadka iyo madaxda gobollada ay joogaan ay kula taliyaan. In habkaas la raaco ayaa lagama maarmaan ah. Habkaas raacidiisana wuxuu u baahan yahay in la fahmo, oo markaad habka suubinaysa aad ogtahay waxaad suubinaysid iyo waxaad ka hortegaysid. Sidaa darteed, fadlag arrimaha soo socda waa waxyaalihii dadka la amray inay suubiyaan oo cudurkaas sida looga hortago loona yareeyo. Waxaa la yidhi waa inaad guryihiina joogtaan. Micnaha la leeyahay guryihiina jooga waxa weeye inaad cudurkan gurigaada intaad ka qaadid aad dadka ku sii daysid oo dadka ku fidisid, ama intaad banaanka ka soo qaaddo aad gurigaadii kula soo noqotid oo gurigaadii iyo ilmahaadii aad geynin. Sababta gurigaada joog loo leeyahay horta taa weeye, sababtoo ah cudurkan hawamareenku ku fidaa. Isaga baalaal ma leh, lugana ma leh, laakiin cudurkan wuxuu kugu fidi karaa qof cudurkan qaba oo 2 mitir ka yar intaad u jirsatay kugu neefsaday ama kugu qufacay ama kugu hindhisay ayaa cudurkan kusoo qaadi kartaa. Taa waxaa la yidhi markaad bannaan ku baxdo waa in qofka aad 2 mitir iyo ka badan u jirsataa. Micnaheeda waxa weeye, maadaama cudurka kan uusan baalo lahayn, awooddu adigu kugu soo gaari karo waa awoodda qofka qufacay ama hindhisay afkiisa ka soo baxday. Taas markii la cabiray oo logaadaa la yidhi 2 mitir ka badan ma gaarsiin karo qofkan qufacay viruska. Marka waxaa la rabaa inaad fahamtid 2da mitir iyo ka badan inaad u jirsatid, inuu qofkacaas hadduu qufaco ama hindhiso waxa afkiisa iyo sankiisa ka soo baxay inaad ka badbaadi kartid. Taasna waxa weeye arrinta ah inaad u jirsatid qofka 2 mitir iyo ka badan. Waxaa kaloo jira haddaad dibadda u baxdo oo meelaha istoorada laga adeegto aad gashid, waxaa loo baahan yahay inaad maaragtay xiratid maaskada afka lagu xirto. Taas waxay kaa badbaadinaysaa adoo ilaalinaya weliba 2dii mitir. Haddana maadaama meeshaas ay dad kaloo fara badan joogaan oo laga yaabo qaarkood inay cudurka qabaan oo laga yaabo qaarkood inaysa ogeenba xataa cudurka inay qaadaan, laakiin ay fidin karaan, waxaa loo baahan yahay inaad 2 mitir iyo ka badan u jirsatid, afkaadana xiratid. Waa haddaad markaad gelaysid suuqyada. Cabirka 2da mitir waxaad ku qiyaasan kartaa suuqyada gaariyada lagu adeegto, laba xaboo lisdaba dhigay ayaa 2 mitir ah ama 6 fiid ah. Marka kaas ayaa loo baahan yahay inaad maaragtay raacdid oo qof kasta aada u jirsatid dukaanka markaa ku jirto, laba gaaroo lasa dhigay dhirirkooda ama ka badanba inaad u jirsatid. Meelaha laga adeeganayo oo qof wax ka qaadanaya inaa aadna soo garab istaagtid oo wax ka qaadatid ma ah, sug intaas u jirso, markuu meesha isaga ka taga adigana waxaada ka adeego. Waxaa kaloo aada iyo aada loo baahan yahay waxa weeye gacmaha la iska dhaqo. Gacmaha la iska dhaqo maxay tahay micnaheeda? Ma aha faraxalkii Soomaalida suubinaysa, ma aha soo faraxal cunaa la cunayaa, ma aha. Gacmaha waa in biyo kulul iyo saabuun lagu dhaqaa ugu yaraan 20 ilbiriqsi ama ka badanba. Waxaa aada u fiican ilaa 25 ilaa 30 ilbiriqsi inaad gacmaha dhaqaysid oo saabuuntaas iyo biyahaa socda aad aada iyo aada ugu dhaqaysid oo faraha dhexdooda iyo cidiyaha iyo meel kasta aad dhaqaysid. Sababta waxa weeye cudurkan isaga viruska keena wuxuu ku dheganaan karaa biraha meelaha jaranjarooyinka laga korayo, wuxuu ku dheganaan karaayoo kale albaabada, meesha laga furo, meesha wiishka laga raaco, meesha la taabto.
Waxaasoo dhan viruska uu ku hari karaa. Waxyaalaha birta ah muddooyin 2 maalmood ama ka badanba wuu ku nagaadi karaa, ku noolaan karaa. Waxa balaastikada ane waxa waaye maalin iyo ka badan wuu ku noolaan karaa. Marka taas waxaa loo baahan yahay, haddaad banaanka u baxdo, inaad kuwa gacmaha la gashta gashata waa fiican tahay, laakiin waxaad ogaataa kuwaas haddaad qabto oo aad wax ku taabatid inay balastika yihiin oo intuu gacmaha ku kor noolaan lahaa ka badan ku noolaanaya. Marka inayda aaminin bahalkaanaan qabtaayo aniga viruska ma isoo gelaya ma aha. Haddaad gacan viruskaas adoo gacmaha gacmo gashiga qaba aad meel ku taabatid, kabacdina sankaadii afkaada taabatid, waa ja viruskiibaa maaragtay isku daartay adiga. Marka taas waxaa loo baahan yahay geedaha gacmaha la gashto, haddii markii aad gurigaada tagtid inaad disinfectants ku suubisid, iyaga laftigooda dhaqdid oo intaad qaadda aada meel dhiga, barke maalin iyo ka badan ayuu viruska ku noolaan karaa. Marka fadlag dadweynaha waxaan ka codsanaynaa ilis maqlo. Cudurkan waa cudur halisa, waa cudur dilaa ah, waa cudur dhibaatadiisa maaragtay adduunkao dhan fariisiyey waaye, xeray waa adduunkao dhan aada u jeedaan. Taana waxaa keenaya culayska uu leeyahay. Ilaa ya maanta daawo looma hayo, tallaalna looma hayo, laakiin waa la iska ilaalin karaa. Ilaaliskana ayaa ugu muhiimsan inuu qofka aada iyo aad talooyinka la siiye raaco. Soomaali haddaan nahay, waxaan naqaanaa hadduu qof bokado inaan u tagno, booqano. Waxaan naqaanaa hadduu qof dhintay inaan tacsiis kugu tagno. Waxyaalahaas waa waxyaalaha waktigan oo kale aad iyo aad la raba in loo joojiyo oo aan la isticmaalo arrintaas. Hadduu qof jirido, fadlag kula hadla taleefanada. Hadduu qof maaragtay dhinto, dadka ugu tacseeyee taleefanada. Isu tegidda waayo cudurkan wuxuu ku fido. Waxaa kaloo aad iyo aad loo baahan yahay waxa weeye inay Soomaalida ogaataa in dadka guryaha jooga oo waayeelka ah aan dadka dibadda uga tagaaya ay ilaaliyaan oo noqdo qof og inuu caafimaadkiisa fiican yahay, inuu qofka waayeelka oo guryaha jooga loo tago, adoo maaska weliba xirtay, gacmaha iska dhaqay, wax walba disinfectanti suubiyey, inaad waayeelka guriga jooga ugu tagtid oo aada u geynin maaragtay cudurkii. Meelaha qaarkood dadka dhintay oo waayeelka u badan waa dad guryahooda joogay oo dhalinyaro dibadda u baxday oo cudurka soo qaaday, guriga kusoo celisa weye. Marka fadlag guryaha ha la joogo, adeega hal qof kaliya ha suubiyo, qofkaasoo maaragtay sharciga iyo nidaamka raacaya. Ma aha dhalinyaro intii iska baxda iska soo noqonaysa, waqtigeeda waa la joogaa. Guriga laftigiisa waxaa looga baahan yahay talo wadaag in la suubiyo oo la ogaado qof walba wuxuu suubinayo ee magaciisigiisa. Lacalla haddii qof xanuunsan guriga joogo, fadlag waxaan kula talinaynaa dadkaas inay qofkaas isolation ku suubiyaan, oo ah qol gaara inay geeyaan, maaskada uu xirto, markaasna qof hal qof oo la cayinay uu qofkaas u adeego, oo qofkaasna inuu asna maaskada xirto markuu qofkaas u gelaayo, markuu meeluhu taabto taabanayo dhan. Waxaa loo baahan yahay meel kastuu taabto qofka in la nadiifiyo, dariishadaha in loo furo. Dad badanaa qaba dariishadaha iska xiray oo moodaya inuu cudurkan hawada la socdo. Cudurkan baalal ma leh, hawada lama socdo. Hawada wuxuu un la socdaa inuu qof qabo kugu hindhiso, kugu baxo, oo isagaas awooddaas uu kusoo bixiyey uu kugu soo gaaro haddaad 2 mitir iyo ka yar u jirsato. Laakiin hawada habaabaya oo dib magaciisa ma jiro. Waxaa kaloo jira cudurkan hadduu qof qabo ku qufaco meel xiran oo aan dabeel lahayn oo hawo lahayn, saacado inuu hawadaas ku jiri kara ayaa laga yaabaa. Laakiin meesha hadday furan tahay oo dabeel leedahay, waa soo dhacaya, dhulku ku dhacaya, hawadii kuma hebaabi karaya. Marka dadweynaha Soomaaliyeed waxaa aad iyo aad uga codsanaynaa, markaad socotaan oo aad qufacaysaan, lacal hadduu qofka qufacayo inuu gacantiisa saas u isticmaalo, hadduusa maaska qabin oo maaragtay galkaa ku qufaco ama ku hindhiso. Taas aad iyo aad bay muhiim u tahay. Gacmo dhaqidda oo aan ahayn faraxalkeenii aad iyo aad buu muhiim u yahay. Guriga joogidiisa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Haddaad banaanka usoo baxdidna, waa inaad qofkii meeshaad joogto 2 mitir iyo ka badan u jirta adoo maaska xiran. Fadlag cudurkan waxaan iskaga ilaalin karnaa waa in talooyinkaas oo si saxa loo qaatay la isticmaalo. Taa keliyaha cudurkan lagu hortari karaa. Maanta daawana male, wax kaleeto maaragtay lagu daaweyn karaayo ma jiro. Inta hadda xanuunsanna Ilaahay waxaa uga baryaynaa inuu maaragtay badbaadiyo, inta aan qabinna Ilaahay inuu naga xijaabo balaayadiisa iyo dhibaatadiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu.
Wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.